Madaxweynihii hore ee Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, ahna guddoomiyaha guud ee xisbiga Sahan, ayaa sanado badan oo uu ka maqnaa magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay maanta. Boqolaal shacab ah oo la jecel wanaag ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ubaxyo muujinaya kalgacayl ayaa qoorta loo suray madaxweynaha markii uu gacan qaaday dadkii kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa kulan isxog waraysi ah uu ku dhex maray qaybta nasashada garoonka ee VIP-da mas-uuliyiintii kusoo dhaweysay halkaasi. Intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Warbaahinta ayay la hadleen iyagoo soo dhoweyn iyo marxabeyn kadibna sheegay in dalku uu badbaado u baahan yahay, Cabdikariinna uu yahay qofkii ugu mudnaa ee ay tahay inuu dalkan badbaadiyo. Halkan laguma ammaanin madaxweyne Farmaajo iyo Villa Soomaaliya habraac ay u maraysa doorashada, waxaana mas-uuliyiintii hadlay ku jiray Cabdiraxmaan Odowaa, xildhibaan golaha shacabka Soomaaliya ka tirsan, wasiir xildhibaan Fiqi oo isaguna ka tirsan Galmudug iyo dowladda federaalka, iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan. Mahad Salaad isaguna waxa uu sheegay in Galmudug oo ay wax ka dhiseen iyagu uu la fariistay ruuxii hoggaanka loo dhiibtay oo uu la jeeday madaxweyne Qoorqoor.
Mudane madaxweyne, soo dhowow deegaankaagii ood muddo ka maqneed, ku soo dhowow dadkaagii oo kuu heelan, ku soo dhowow Muqdisho oo xaalkeedu bariga dhexe yahana ku soo dhowow. Runtii dadkan tabantaabada iyo wax isku duwida ay u baahan yihiin waxaan u malaynaa ilaa saaka airboortka ay joogaan ayaad ka garan kartaa. Aad iyo aad ayaa lagugu heeloon yahay. Soo dhowow. Dalkan doorasho inay ka dhacdaan rabnaa, xor iyo xalaala oo dadku u siman yihiin, qofkii Ilaahay u calfaana heli doono insha Allah haddii Alla yiraahdo. Laakiin waxaa muhiima inuusan nidaamkuna naga burburin, doorasho loo siman yaho qof waliba wixii Ilaahay uga calfo uu ka helayana dalkan inay ka dhacdo. Wax badan ayaa isdul saaran. Meeshii Galmudug aheedood madaxweynaha ka aheyd ayaantaan aan tabantaabinayno oon dhisaynay, madaxweynuhu geelii ciinuu naga daaqay. Waxay u baahan tahaa marka in dib loo yabyabo, laysku baadigoobo. Nin Farmaajo iyo Fahad la yidhahda waxay nagu soo jaanjaameen askar bidixda ka gaardinaydo ay leeyihiin 45-ta xildhibaana Galmudug joogta. Madaxweyne Farmaajo inuu roonka koobaad ku soo baxaa la rabaa ama wareegga koobaad inaad soo saartiina la rabaa. Galmudug marka isku dubarid iyo badbaaday u baahanta.
Horta 4 sano oo nin la yidhaahdo Farmaajo oo markii koowaad asagoo laleeyahay saas haddaad wax yar ka sheegto lagu leeyahay Farmaajo ah laleeyahay, aan horta soo joognay madaxweynuhu. Horta sida Mahad keliya maana saaki Farmaajo waa jilacsan yahay, waxaan waddadana inay sacbiyaan ay diyaar u yihiin Farmaajo iyo beentiisa waa la iska qabaa. Markii dadkan aad arkayda sacabna ma ogolayn, waxna ma ogolayn, waa dhuumaaye. Farmaajo ii geeya wax la yidhaha ay ka shaqeynaya in badan oo ka mid ah shaqaa laga soo qabtay. Horta madaxweyne meeshaas waa laga keenay ninka meeshii hadda dhammaystirkii uu joogaa, biyo raacintii lagu wacay rugcadaayaa tahay inaa israacaydaa lagaa rabaa. Askartaas oo Mahad Salaad joogayo hotel Dikeliya ku xiran yihiin, ku xaraysan yihiin inay liis soo qoraan. Xildhibaano badan oo sidaas hadda kahor ku yimid oon is aragno warkooda aan haynana waa jiraan. Marka hadda waxaa la iska rabaa adiga iyo rugcadaaga ku garab fadhiyo oo odagii dhegdheerahay sanadkan arrintu taray rabtaa sidii hore ma. Marka mini la yaaba Yaasiinkaa la yidhi waa un lagu baahnay, waqti lagu baahan yahaa timid, soo dhawow, garbahaagu cidla maaha.
Dalku wuxuu marayaa runtii xaalad uu u baahan yahay dad siyaasiyiina oo ka naxaya oo ka diirnaxaya oo dadkii localka ahaa ee u dhashay ee xilliyada adag soo maray dalkan ka shaqaynayay, ama mu'asasaadkiisa waxbarashada ama caafimaadka ama civil society-ga ama siyaasaddiisa intaba, dadkii noocaas oo dadka dalkan soo maalgashaday oo maalgashiga iyo meesha uu marayo qeybta ku lahaa. Anuu ma aaminsanay dadka dibadda ka yimid oo muddada dheer maqnaa inay maalgashi badan marka laga reebo xawaalada xoogaaga yarkaayo ehladooda ay usoo diraan wax ka baxsan oo dalkan siyaasaddiisa ay ku leeyihiin aaminsan. Marka dadkaasaa ka mid tahay. Galmudug waa soo qabatay, wasiir baad noqotay, haddana musharax baa tahay. Waxaan kaaga baahan nahay oo lagaaga baahan yahay oo dadkan ku soo dhaweynaya ka sokow jacayl iyo saaxiibtinimo iyo waxaa la isku tuhumayaa.
Ama waddo dalka loo helaa oo u baxa, waddo badbaado amuu dalku afka galaa. Marka intaas ayaa lagugu soo dhoweynayaa, lagaa filayaa. Hadda wixii aad la maqnayd 3da 4ta sano iyo maaragtay Guuleed for president wax sahlan maahan. Waxaa laga rabaa dalkan in laga dareemo.
Dhammaan siyaasiyiinta meeshaan fadhisa waa maaragtay saaxiibada, waa dadka soo wada shaqayseen. Waan ku soo dhaweyneynaa, gacmo furan baan kugu soo dhaweyneynaa. Waxaan rajeyneynaa hamigaaga iyo maaragtay niyadaada iyo rabitaankaagaba Ilaahay inuu kugu guuleeyo. Dadku waa dadkaagii. Magaca reer Galmudug, anagoo maaragtay ka mid a wasiirada maaragtay Galmudug, waxaan ku leenahay waan ku sugaynaa haddii Ilaahay macagana waan kugu sugi doonaa. Halkaana gacmo furan baan kugu soo dhaweyneynaa, guul baan kugu rajeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rahma ninka indha adaguma jirin. Oday Joe Biden la yidhaha ku soo baxay, markaasaa waxaa codki sidii loo tirinaya in yarba kor ugu boodaa, maya laygama rey. Hadda oday warkiis miyaad maqasheen? Dalkan doorasho waay waxa u gelaa. Waxaan rabaa inaan uga baxo hadalkayga dalka deriskeenna oo nan dhibaatadiisa rabin Etoobiya, doorashadoo dib loo dhigay oo la yidhi ma qabsoomi karto xilligeeda, crisis ka dhacay maanta Etoobiya meesha mara waa ogti. Marka ma u baahnin crisis iyo mushkilad doorasho ka timaada uma baahnina, waxaan u baahannahay inay qof waliba nasiibkeeda cunto. Waxaa hadlayay shalay saaxiibkay Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka aan aad na u aqaan saaxiibkana nahay, meel heblaa lagu soo guuleysta, meel heblaa lagu soo guuleysta. Eeddi Galmudug waa midda hadda Odowaa noo haysto oo inta la taagnaa. Marka eed damba loo noqon maaye, dalka si caadi ah doorasho loo gelinaa. Aad iyo aad aad mahadsan.
Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, haddana ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, kana mid a siyaasiyiinta aadka loogu saadaalinayo hanashada kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliya, ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo dowladiisu ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo xukuumaddiisu ay ku guuldareysatay wax ka qabashada amniga, cadaaladda, qabashada doorashooyinka iyo in Somaliland wadahadallo saxa lala galo si aysan uga sii fogaan hadda halka ay joogaan. Wuxuu sheegay in xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud halkii dalka uu uga tegay ee ahayd amniga meel kasii liidata hadda uu marayo. Khudbadiisa oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka.
Waxaad ogtihiin dowladda maanta joogtaa oo mandatekeedu uu gebagabada sii yahay, waxay ayadana ballan qaaday laguna doortay howlo cad ama cadcad oo inay 4tii sano oo ay xukunka joogtay ama talada dalka ay joogtay inay wax ka qabatay ay ahayd. Howlahaas waa tiro badan yihiin, liisku waa dheer yahay, laakiin waxaan kusoo koobi karnaa 6 howlood oo muhiim ah ayaa dowladdan loo idmaday. Waxaa u horreyda arrinta nabadgelyada iyo la dagaalanka nimanka nabaddiidka ah iyo amni darrada guud ee dalka inay wax ka qabataa u horreeyay. Waxaan dhammaanteen markhaati ka nahay in maanta hawsha ayada oo muhiimka dalka u ahayd oo nolosha dadka oo dhan muhiimka u ahayd wax la taaban karo oo maamulka iyo dowladda maanta joogtaa ay ka qabatay inaysan jirin. Dhammaantiin inaad markhaati ka tihiin baan malinaya. Mandate-ka labaad ee dowladdan loo xilsaaray waxay ahayd arrimaha federaalismka iyo wixii ka dhiman inay dhammaystirto. Hadday shuruuc ka dhiman yihiin, hadday policy iyo waxyaaba ka dhiman yihiin, inay dhammaystirto waxyaabaha loo maaragtay mandatekeeda ayuu ahaa. Waxaa ayaan darra ah madaxweynaha jamhuuriyadda oo dastuurka loo dhaariyey dalka uu xukumaa inuusan u qabinba inay tahay inuu yahay dal federaal ah oo uu u maleeyo ama aad moodo inuu ku fikirayo dal centralized inuu u yahay madaxweyne inuu u yahay. Waxaan dhammaanteen ka wada dheegsanahay 4tii sano lasoo dhaafay waktiga inuu ku dhammaaday dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda dhexe in dagaalkooda inuu ku dhammaaday, taas oo runtiina dhaxal siisay wax horumar siyaasadeed oo dalkan laga gaaray 4taas sano inaysan jirin. Mandate-ka saddexaad ee dowladdan loo xilsaaray waxay ahayd dhamaystirka dastuurka. Walaalkay Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid raalli ha iga ahaado, guddiga labada gole ee dastuurka asagaa madax ka ah. Waa laga yaabaa ayaga guddi ahaan hawshii loo diray inay ama dhammeeyeen ama qabteen, waa laga yaabaa, laakiin hawshu howl guddi ma ahayn, howl qaranay ahayd. Qaranka dhan baa la rabay inuu wada qabto.
Qodobka kale oo muhiimka ahaa oo dalka siyaasaddiisa muhiimku ah in waxaa laga qabtay ee ahayd wuxuu ahaa arrinta Somaliland. Waad ogtihiin dalka midnimadiisaa dhaawacan, dalku wadajirkiisii ayaa runtii dhantaalan. Inta Somaliland statuskeeda uu sidaa yahana dastuurna lama dhammaystiri karo, dalkuna hore uma socon karo. Sidaa daraaddeed waxaa la rabay in dowladdani ay sii wado wadahadaladii hore u jiray oo ay Soomaaliya iyo Soomaaliya inay hore sii wadaa la rabay. Haddii ay wadi lahaydna waxaan hubaa in maanta arrinta Somaliland ay dhammaan lahayd. Waxaa ayaan darro ah meeshii wadahadal iyo wadaxaajood lala geli lahaa reer Somaliland in colaad iyo nacayb iyo in dhuunta la qabto oo wax alla waxay mashaariic iyo xuquuq ay lahaayeen laga cunaqabateeyo, in dowladdan 4ta sano lasoo dhaafay ay reer Somaliland ay ku waday halkii soo dhaweyn iyo walaalnimo iyo saaxiibtinimo iyo wadahadal iyo walaalow ay la aadi lahayd.
Musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed in dalka u yimaado ayaa waxay horudhac u tahay musharaxiin badan oo la filayo in maalmaha soo aadan ay Muqdisho yimaadaan. Warar waxaa jira sheegaya in musharaxiintu ay doonayaan inay dhisaan kudlad ay ku midaysan yihiin oo ay ku doonayaan in Villa Soomaaliya ay cadaadis ku saaraan si ay u qabato doorasho ogol lagu wada yahay. Cali Aadan Muumin.